Ay Mushtaaqa, sii daa abba, sii daa. Qolka falo soo dheh, sii daa.
Kawsar inay hadlaysa.
Dhib ma lahan gudoomiye, waa idin dhegeysanaya. Anigu dee dhinacayga haddaan ka
Maya, Ishwaaq, Ishwaaq waa Ishwaaq, si Ishwaaq sii daa adi abba, qolkana falo soo dheh. Ishwaaq sii daa, waa ku dhegeysanay.
Warma Ishwaaq iyo Mushtaaqaa jooga?
Maxaan ku dhahay, horta Hawiye waa Hawiye. Hawiye isaas kala gurguraya, waa hal oday, hal oday baa wada dhalay. Maxaan ku dhahay, Habar
Ishwaaq ma Galmudug aa tahay abba?
Anu haa, anu laba cid baa ka kala dhashay, Habar Gidir iyo kala iska dhashay.
Habargidriya abgala?
May, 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 Habar Gidir iska dhalay iyo Gudubiirsi eeg.
Sii daa.
Waxaan ku dhahay, anigu horta raabtigay ma rabi inay dagaal inta qaataan qabiil qabiil isku kala bixiyaan, ay dhahaan anaa Abgaal iyo anaa Habargidiri, waxaas iyo anaa Mursada. Waxaas waa laga fiican yahay. Dagaal hadday wax ku helayaan muddo is soo dagaalaya, waa inay aqliga ka koraan. Anu haddan waa aad baan ugu bogaadinaya Habargidir waxay samaysay inay inta qaateen mucaaradkoodu ay bahasha fahmeen. Maxaan ku dhahay, Xasan Sheekhna markii dib loo eego, Xasan Sheekh waa nin Habargidira. Wacaysle waa dad fahmi kara dhaqanka ii sheeg fahmaya, laakiin Abgaalka kalow idinku wax fahma. War Abgaal xilka waa haysaan, madaxtinimada idinka haysatiin, maxaa qaldan ninka ula shaqayn laadin? Xasan Sheekhba, Xasan Sheekh ma aragta asagoo dhahaya Habargidir baa la dagaalaya ama Mahad Salaad baan qabanaya ama iishe maxay ahayd maxaan ku dhahay, odagii adoo mucaaradka Habargidir asagoo fara ku taagtaagaya maaragta kulli hal jamac ba u wada qaataa. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan, Xasan Sheekh dhibka waxa ku haya waa Abgaal dhexdiisa, Habargidir kuma haysto. Mushtaaqi mudga gal walaa anaa hadlaya. Marka mucaaradka idinka xilka waa haysiin, madaxtinimada idinka haysatiin. Waxaan ku dhahay, caasimadda waa la wada tegan yahay. Maxaa qori qori ku taag? Maxay tahay? Ninku waaba ujeedaa inuu qaldan yahay Sheekh Shariif, maad qabataan oo dhahdaa war waa qaldan tahay. Maxay tahay laflafaha hoose anaka noo soo gurgurinaysaan? War hadda maanta Habargidir isdagaasho uu waxaan ku dhahay nin Sacad u haye ama nin Cayra uu hayo xilka, hadduu Saleemaan yiraahdo xilka ha ka dego, Habargidir dib bay iskugu laabanaysaa, way ka hadlaysaa. Marka waa khalad idinku xilka haysiin oo madaxtinimada haysiin inaad jifo jifo hoose. Weliga anuu Abgaalan hal Abgaal u yahaa waxaa maqlaya agoon yar iyo wax la dalaya maqlaya hadda lee bartaba, ma garanaysaa? Marka muhiimadda waxa weeyaan xilka idinkaa haysiin, caasimadan quruxda badanoo la dhisayo 35-ta sano dagaal kusoo jirto daaraha laga taagay, inaad ku burburisaan maalin gudaheeda qabiil xun oo qashin oo hatartaa laga tegayo oo laga dhimanayo, wiilkiina xabad ugu dhiibtaan, ka waantooba. Xasan Sheekh nin inkaga fiican oo Abgaal usoo baxayana ma jiro. Iska daya qabiilka qorinkaa la baxaysiin. Habar Gidirna horta waxay ku dagaalanta hadda meesha ma jirto. Habargidir kursi hadday u baahan tahay, kursiga asaa u imaan doona, laakiin wax walba waxaa ka wanaagsan step by step weeyaan. Habargidir dhulka maxaan ku dhahay, Hodan ilaa waxaan ku dhahay dowladda dabaqyaa ka taagan sugulaalo.
Gudoomiye Anisi, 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 baasha waa kulaatay.
Iyo Habargidir waxay dhaheen 15 cod uma dagaalamayna dhaheen.
Baasha bankow Abtiyo u kaada bankow, abtiyo u kaada, u kaada amar alle baasha waa lagu soo feerarsatay gudoomiye.
Waa hadlaya, waa hadlaya, sugulaal, waa soo laabtay.
Ay kusoo ay kusoo.
Waa soo laabtay, soo waa mahadsanta walaal. Marka Habargidir dabaqyada Xamar ka taagan inta badan ayadaa ka taagan, ma garanaysaa? Haddii intay qaataan, maxaan ku dhahay, Cabdi Qaydu intuu qori soo qaato yiri waa ku baabi'inaya, dee hantidii ummadda dhana Hawiya baa baaba'day, ma garanaysaa? Marka waa inaa isqabataan. Abgaalo anaga waxaa isku kay saarsaarna, anagu hal baynu idiin aragnaa, Abgaal hal baynu aragnaa, idinkaa iska insaa saaray mahane. Ka waantooba, anu Hawiyo dhan baa hal u arkaa, ma garanaysaa? Marka muhiimadda waxa weeyaan waxaad kala saarsaaraysaan ninkan Xasan Sheekh, maxaan ku dhahay, Sheekh Shariif xil buu soo qabtay, muxuu u qabtay waddanka? Wuxuu u qabtay ma jirta. Horta maskaxdiina isticmaala. Nimankan Daarood baa doonaya waddanka inay burburisaan, waddankooda waa nabad. Idinku maxaa idinka qaldan? Ma waxa idin ma Farolihii, maxaan ku dhahay, iyo Deni iyo Axmed Madoobe baa idin talinaya? War cawaanimada iska saaro, waxaan ku dhahay, dalkiina ilaalsada oo ku fara adayga oo wixii qaldan joojiya, dowladda taageera. Anoo hadda maanta Habargidir dowladda taageersan, adu maxaa uga soo horjeedaa? Ma ii sheegi karaysaa?
Tala macquula sheegtay, waa maqlaysin Malabaniyow, maxuu ahay, maxaa qaldan?
War Anisi gudoomiye Anisi, Anisi, Anisi horta
Dowladda taageer.
Gudoomiye anaa kuu sheegaa saaxib.
niyo War abtiyo waa kaa maray deeqo daaro.
Habargidir oo dhammaa taageersan dowladda, anukaa nolol sheegaa naxligaas.
Daaro u kaada afka.
Daahiro, Daahiro, niyo Xasan Sheekh waxaa dhahayna, waxaa inta ka farayna Xasan Sheekh Maxamuud inuu dekreeto soo saara oo dhahaya Malabani waa la mamnuuc, Muqdisho lagu cuni karo. Problemka ugu badan Malabani oo naga haystaa.
Warniyo horta gudoomiye, horta Soomaalidan kale jeebka baa gashta. Horta niyow anaga haddaa hertay Abgaalnahanay, wax aanoo talinaysa ma lahan. Filadana zuug baa kaaga soo saaraynaa, fahant? Baasha waa wareejinaynaa, ma fahant? Soomaalidan kale haddaa adi jeeb gashta, anaga jeebka ma gashi karta, fahant? Anaga waa kula dagaalaynaa, waana kaa dhigaynaa saaxib, xaniyaana kaa sii weynaa, fahant? Asmaalis, fahant? Mideeda kale niyow waa
Adoo sii cararayo waxaa la sheegaya oo cadala sii marayo, wallahi billahi naftaad.
Maya, fiiri, fiiri, hadda Cadala tiknikooyinka Cadala joogaan mu dhawaa kartaa?
Dowladda Cadal waa joogtaa, guutooyin ciidan baa jooga, mu dhawaa kartaa, mu dhawaa karaan.
Solboyo fere.
Baasha saarabtiin Islaanta Shariif baa lasoo qabto.
Solboyo, Solboyo, hal su'aal ku weydiiyaa. Dhegeysta Fere. Guddoomiye, anuka meelaan u cararna haysanaa Cadale iyo waxaan leenahay Wargaadhi iyo aagaas. Adiga guddoomiye intaa u carari kartaa haddii Xamar lagaa saaro?
Warniyow, Abgaal anagaa wasmaniyo, aniga way ahartaruushniyow.
Habargidir waadeerta ku nikis, anugu waxba nagama gelin.
Habargidir xaniyaa laga siiyey, Habargidir usmaan
xaggeeda ka tihin?
Habargidir aqligeedii ka badatay doqonow.
Daahir
Qofkaas soo lagu qorantahay ku haya Habargidir xaniyaa laga siibay.
War adiga islaana iska aamus, iska aamus, Islaana iska aamus.
Habargidir xaniyaa lagama siibin meeqa soo dagaalamayso? Maraykan bay la soo dagaashay, Itoobiya la soo dagaashay, intee jirta marka?
War Anaga Habargidir mana qaadaniyo, Habargidir mana qaadaniyo, Habargidir.
War waa qaldan tahay dee.
Mudgal, mudgal, no, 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 mudgal. Gabdhaha lama hadlaya.
Maya, wuu qaldan yahay dee. Eeg fiir, wuxuu ku leeyahay Habargidir xaniyaa laga siibay. Iisha Habargidir xaniyaa Weligaa Maraykan ma la dagaashay?
Gabdhaha lama jawaabi karo. Dhegeysta, waxbaan isheeyaa.
Etoobiya ma la dagaashay?
Walaalay, walaalay, dadka isku caqli ma nihin iyo ku oomin muudka.
Mudgal, ada mudgal, maya, gabdhaha lama jawaabi karo. Ada mudgal, ada dhegeysta.
Isku maskaxda ma nihin ba annaga.
Iswaaqay, ada mudgala, isku maskax waan ahnay, ada mudgala. Waxbaan isheeyaa malwaani, dhegeysta, waxbaan isheeyaa. Soo maanka Allah ku siinaa meesha waxaan ka hadlaynaa mucaarid muxaafid.
Gudoomiye Gudoomiye Abwaan Soolo waa saxan yahay, ku soco laakiin.
Mucaarid muxaafid baan ka hadlaynaa kuma tahay. Ninkan wuxuu taagan yahay Solabo, ma dowlad ba qabiil la dagaali karto? Haddii dowlad qabiil la dagaali karto, war feri, waa isbaroobeysane bas. Waxaa ma la rabo, ma ogtahay in muxuu ahay ummaddan la baabi'i, maatada la laayo lama rabo. War kheyraa wuxuu galay Barmoodo, wixii ku dhaca waa aragtay, wixii ku dhaca ku dhacay. Soo saas loo soo wado oo dulleysan oo indhaha isku hayo oo xishoonayo baa hadda maanta la soo waday, hotelkiisaa loo celiyey, hubkiisi iyo wixiisan macalimaadii baa shir jaraad ku qabtay meesha oo wuxuu dhahay waa kuwan marfiiri sawanadii haystay, dabajeecadii, wixii macalimaadii baa ku baashaaray. Sheekh Shariif baa imaamka ogaaska ganacsato Xasan Sheekh baa taleefonka la hadlaata, warniyo isla anagii dhibkanayada wuu diiday. Markii amar lasoo bixiyo la dhahay guriga dhulka hala dumiyo dabaqi, asaga dhulka haluu daro, nolol geeli hala keeno, taleefon buu soo dirsaday oo dhahay muxuu ahay animaha salaad iyo maxaa la yidhahdaa iyo maclimaad iyo ii imaan, laakiin waxaa ii imaan taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo shuute ciidan waa nimankaana wada askar waa, maxay ku kala duwan yihiin? Nimanka oo taga waa lasoo bixiyey, baabuur baa loo ogolaaday marka inuu la tago meeshiisa, baabuurta baabuur ka tiro badan oo lasoo baxay waa laga reeba, waa aragteen wixii ku dhacay. Marka qofka waxaa beela inta muxuu ahay oo dowladnimada sharafta aan leedahay, karaamada aan leedahay, waxaa beela inaad ogolaato adoo laakiin bahdilan lagu wado oo ku laabanaysaa meelahooda. Hadda marka soo laba goorse ku dagaalami karta adoo Muqdisho dabaqa kore, dabaqa ugu dheer Cali maa dabaqiisa dabaqa ugu dheer waay. Haddaad qofka koro madaxtooyada shay lambar 4 qofka maraya wuu liifi karaa, sababtoo 20 dabaq waay, dabaq kaloo 20 dabaq Muqdisho ku taal. Marka muhiimadda waxay tahay dowladda cid ka hor imaan karta mala, waa isbaroobaysan, waa la kala adkaaday.
Mandate ma haysto bay gudoomiye, mandate ma haysto.
Feri, Soomaali ma yaqaanaan waa laga adkaada, ma yaqaanaan maatada lagu dhuumanaa.
Mandatekeeda u dhacay dowladda, gudoomiye, dowladda sheegaysa.
Okay, maxaan ku dhahay guddoomiyow, eeg, Xasan Sheekh tookadii hore uu xilka hayay, waxaan ku dhahay Sheekh Shariif wuu dagaalamay, ma garanaysaa? Dib haddii taariikhda dib loogu laabto, wuu dagaalamay, xilkiina muu helin, Farmaajo qaatay. Marka waa doqonnimo ciddaan, wallaahi bilaa waa isla iskaga soo baxay markii kusoo biira. Ciddaan ma wa dhaqmi kartid, isku aqli ma watidin, ma garanaysaa? Intaa idiin sheegayna walaa.
Now get the fuck out here. Hadda baxa, hadda baxa, baxa.
Wallahi because maskaxda markaa fiiriyo aqli kala celiyo ma lahan, maskax ku fikiraa ma lahan.
Fere ishwaaqay fere ishwaaqay hadday baxaan waa ka maarmaynaa, hadday baxaan wallahi waa ka maarmaynaa.
Waa isla maanta laga bilaabaa Habargidirba, because ma wadan fahmi karaa ciddaan, runtaa idiin sheegaya walaa.
Ka maarmaynaa.
Hadda dhegeysta, wax qaniisa dhegeysta hal mar. War dowladnimada lagugu sheego Maxamed Siyaad Barbarferi 21 sano niman Abgaalka la joogayay ahay, mataqaana adi waa niman wacisla dadka wiilooda oo anaga waa u dowladay jirnay. Abgaalka kala arkaysaan saan bay ahayd. Xuseen Kulmiye Afraxa la joogay, Maxamed Siyaad Barre 21 sano buu anagaa la joognay. Dowlad anaga Abgaalka anagaa matalo mar walba, haddana waa soo qabana, waa xira, anaana matalo. Waa nimanka anaga la dhasteen, ha ka cabsanina. Ana waxaa iga daran qabiilada kale iga daran.
Waa nin oo Adiga kuu xoog weyn, maxay kula dhashtay, maxay dhashay?
Abgaal ma yahay. Waa soo qabana.
Siyaad Baraan
Anaa waa soo xira.
Mafaana u aragtaa adiga? Mafaan waay, mafaana u aragtaa Siyaad Baraan ko ilaad sana ag fadhiye? War waxuu noogu sheekeynaa, fiiriniyo dadka isku diran adiga gudoomiye.
Dhegeysate, wallahi
Murusadaa soo qabana, artaab gaala soo qabana, waxaas ha dhihin, dowladda uma danaynayso.
Kowsar hadda iga xanaajinaysa. Kowsar, Siyaad Barre qalad beeba ahayd, anaga xabiir gidir baa problem ugu keento, dhagaxaas ka imaaday. Abgaalka muxuu dhahay? Tiin muxuu dhahay? Timir siib tiin abuur waa tala mudulood u taaloo dhahay.
Problemku nagu dhaca waayo Maxamed Saab aniga muxuu naga hadlayay 21 sano ilmihii madaxda aniga kula hadlaya.
Maya, fiiri, fiiri.
Habey.
Siyaad Maxaa ku dhahay dameerkaaga?
Kuu sheegaa.
Ku jiro hadda naga daad waa soo lana anaga xanaajintay.
Bas dee hana baashaan ugu soo dhisay anuu Siyaad Barre kasoo jeednaa.
Maya, Iswaaqayso, iswaaqayso, fiiri horta guddoomiyow, maya guddoomiyow, fiiri, marna tol baan Habargidir waa geesiyaal, aniga ha iga dabar halayn.
Aniga daadi adiga.
Marna wixii aan ka dagaalan dib ha noogu celin. Anu hadda waxaan kugu diidaa Xasan Sheekh hadduu adeerkaa yahay oo dowladnimada inay shaqaysa aad rabtid, dadka tolka ah hadallada xun ka daa. Harti Abgaal iyo balaayo iyo Mursali waxaas ha sheegin. Nimanka mucaaradka ha soo qabta bas dheh, tolka ka daa isku dirka. Waxaan Xasan Sheekh uma shaqaynayso aa sheegaysid adinkoo waa isagaa ummadda kala hamaaginina, dadkan ha ka xigsanina.
Mama, Mama tolka.
Sheekh Shariif waa qaldan yahay, bataatan ku adkee.
Dhegeys, wax baan isheegaa tolka meeshaan niyahow isma baryaayo kawsare dowladnimada cabsi waa aniga ma warabno. Maxaa Sheekh Maxamuud laba sheegayna oo keliya war dadkan weligooda la dili jiray ku kaarta bax ee muxuu ahay cid hadash hala waayo. Weliba waxaa rabnaa anaga nimanka hadda mucaaradka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxaa la yidhaha, Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif, nimanka saddex kamid ama laba kamid a weliba tiirka geeya asaga. Dowladnimo haddii la rabo, nabad la rabo waay oo la rabo inay dalkan nabad israaco, hasoo nimankan qaar kamida tiirka geyn ama muxuu ahay xabsi daa'im ku xukumin, dowladnimo soomaba socotaba. Anaa hadda kuu sheegaya inta nimanka la baryaayo, firi, nimanka inta la baryaayo la dhahay guryihiina ku laabta.
Towraddu sheekadii towradda toosimaysa dhaha dee, waxaad tirahdeen Sheekh Shariif hala dilo, baasha toostee dhaha sida Salaad Gabayre haa.
Waxaa aniga waxaa rabnaa Aniga waxaa rabnaa Shariif iyo Rooble iyo maxaa la Xasan Cali Kheyre walo tiirka geeya.
Gudoomiyow.
Waa ka maaranaa horta. Dhegeysta xun.
Rooble iyo Cabdishakuur ugu fudud baan soo marino.
Qori ma sito.
Hata muud kala hata hadalna muud kala
Maya dee gudoomiye laftarkaaga waxaa tiri Rooble waa in muudka la geeyaa. Rooble qori ma wata dee, moogtahay siyaasad buu isticmaalaya.
May Rooble muud oo ku jiriyaa, waa xabsi guriga ku jira.
Dhegeysta, aan hadalna waaye. Waxaa ku dhahay Hawiyaha saddex nin, Rooble iyo maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur dheh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maxaa la yidhahdaa iyo Xasan Cali Kheyre.
Baana ku dar gudoomiye.
Waa saddex nin isku gabdhaha ka xanaajinaysa, saddex nin waaye. Waa ka maarana annaga. Hawiyana lahaa waa 40 milyan, muxuu ahay dad tiro badanaan ahan. Hadduu ku kaartaba Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiyaha kalena way aamusayaan, Daaroodkin waaba cararayaanba. Cid ka daba hadlaysa wallahi male. Saddexdaa nin ma quurnaa Hawiyo, ma quurnaa.
Cabdiraxmaan aan ku tijaabino iyo Rooble.
No, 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 wallah caaw dhan waa aamusnaa, markaa ma aamusay.
Yaa Gudoomiye.
Gudoomiye.
Ayagaan ka maarabnaa, ayagaan ku tijaabino Cabdiraxmaan iyo
Gudoomiye.
Maya, adiga kheyraha rabaato, kheyraha waa
Mushtaaq si maanta dhib.
Maya.
Gudoomiye, caaw dhan aan kuu aamusnaa, markaa ma kuu aamusay? War ma nimanka qoryaha
Gudoomiye.
Mushtaq maxaa rabtaa marka? Mushtaq maxaa rabtaa?
Waxaan rabaa inaad Listen, horta aan is dhegeysano.
Saddex nin maraynkooda miya?
Ana horta waxaan caawa dhan u aamusnaa, kor u saarnaa dhibaatada jirto. Waxa waaye qof walba dhibaatada ka qaylisanaysa haysa. Aniga ma gaajaysni, mucaarad ma ihi, ma ciilani. Xasan Sheekh kursiga uu ku fadhiyo waan ku qanacsanahay. Ninka maxay tahay difaaca ku jira waa in adeerkay, kan kale waa in adeerkay, kulli waa in adeerkay. Odagan yara Shariife adeerkay waa shan, haddii lasoo qabto adeer Xasan loo geeyo la xiro waa la heli karaa. Laakiin hadda waxaa isoo kiciyey nin qoryo sitoo weerara iyo nin gurigiisa fadhiyo mucaarada leedahay isku tiira lagu xiro. Lama xirayo Rooble, lama xirayo Shakuur.
Ay ma Rooble diiday markaan Shariifa ogolayd iyo Xasan Cali Kheyraa wada.
Gudoomiye,
Listen, inaad
Maya, Rooble waa
gabadhaan Rooble Shariif baa la xiraa.
No, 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 no,
Rooble waa lasoo qabanaya. Rooble weliba xabsiga ku jira hadda, xabsi guri.
Shariifa
Isdhegeysana, dhegeysto.
Gabadha dhegeysta.
Sabab waan kuu sababaynaya, waan kuu sababaynaya. Rooble qori masito, gurigiisa dhexdiisu wuxuu ku yahay mucaarad. Waxaa ogol diinta gaalada, tan muslimkaa ogol. Waxa weeye adeer Shariif, laakiin nacayb uma qabee, isagu qori buu sitaa, dadkiibuu weerarayaa, isku dembi ma ahan.
Mushtaaqa ninkaaba kicin bulsho sameeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooblahaya guryahooda wax hooyooyinkii caruurta xabadaha hor dhigaan.
Wallahi billahi.
Waa isku wada dembi.
Iyo iraabka ama Hawiyaha dowladnimo uma soo dhawo wallahi.
Dowladnimo uma soo dhawo.
Saddex nin
Aniga waxaan qabaa fiiri.
Mucaaradka hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Farmaajo.
Gudoomiye. Gudoomiye, aniga waxaan qabaa waxa ah weysha gowrac dibiga kuwaana qaatee Cabdiraxmaan Cabdishakuur mase Rooble, haddii qac laga siiyo labadooda, xabsi lagu rido ama maxaa la dhahaa la dilo, wallaahi dadka qaarkood gadaale u laabanayaan xataa ma garata.
War kuwaas
Anigoona maya gudoomiye, maya, iskama taaban karna dee siyaasiyiinteena waaweynka iyo mucaaradka.
Ninka qoriga sitaa la qabanaya, nin gurigiisa fadhiyo, no.
Mudgal ata amar wata mudgal waxbaan sheegay.
Gudoomiye, maxaa qaldan?
Ata dhegeysta ama mudgal maya mudgal.
Maya, Abgaalo soo fakartiin
ama ugu sina iswaaqa ugu sina ninkan gaashaan waa nin mursadaade kheyro meesha ka bixina, wuxuu ku leeyahay Cabdishakuur soo gelina iyo Rooble. Bal fiiri.
Maya, sidii
Mursadihii ma ogola ninka mursadaa in la dilo habeenkii sama ogola ninka habeenkii
anigu murursada igu riixin, anigu nin Afgaalo waxaan ahay oo wax buudhan oo Daa'uud oo Cusmaan Cali ay dhegeyso.
Waxaa la yaabanahay Ninka Habargidirna ma ogola.
Dhegeyso. Gudoomiye.
Mursanimadaada.
Hadday mursada rabaan gabadha inaa hordhigtaa hordhigana, dhegeyso gudoomiye.
Gaashaano, waxaa ku dhahay adi mursa haddaa tahay Xasan Cali Khayre ma ogoshiin, ma dhiib manii go'aade, waa ka go'anii go'a, waa ogaa siyaasad badanaa leedihiin de.
Ee maya.
Habargidirna Rooblo waa ka go'aade.
Dhegeyso. Firi, ina anaga quusana ma rabtaa gudoomiye? Dhegeyso.
Tusaalaha laga dhigaa marka dadkaas tusaale ahaan
Anaga inaan quusanna haddaad rabtid Dhegeyso gudoomiye.
Tusaale u rabnaa anaga. Hal mar tusaale u rabnaa, ma ogoshiin.
Maya, tusaalaha anaga fiiri, Tusaale na tuse.
dadka dilaba.
Wallahi billahi anigana shariifkii wallahi billahi taabanin wallahi.
Dhegeysada gudoomiye, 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 anaga waa ogolnahay.
aniga shariif
Dhegeyso horta, dhegeyso gudoomiye, anaga wax waa ogolnahay, laakiin tusaalena sii, tusaalahana tus. Haddaad ninkii Farmaajo, ninkii maxaa la dhahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuura oo macnaha labada lugood inta laga garaacay lowyaha ee kursi la saaray, haddaad noo keentid wax quusanaynaa, ma garatay? Dadka kalena waa quusanayaan, laakiin ha laydinku tijaabiya. Dee siyaasiyiinta waaweynta lagama bilaabo, waxaa waaye hoosaa baasha laga soo bilaabaa, geedka marka la jarayo laamaha kor lagama jaro.
Maya, war anaga waxaan rabnaa fiiri.
Bana sheegay gudoomiye.
Laangaabka laga bilaaba miya?
Gudoomiyow, hal su'aal.
Geedka hoosaa laga bilaabaa, maxaa la dhahaa maanko, sax soo maha?
Gudoomiyow, saaxib, hal su'aal ku weydiiyaa. Fiiri, dhegeyso horta, dhegeyso horta. Taliyaha ciidamanka ee booliska Macalin Mahdi iyo Mahad Salaad waa niman amniga Muqdisho shaqa ku leh. May ka soo bilaabaan isheeg, may ka soo bilaabaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, may ka soo bilaabaan? Nacaladaas yaa loo sheegaa niyo?
May kuwaas xabsiyaa la geliya, xabsi daa'imay ku jiraan labadaas.
siyaasadda xamar hayside Oo nabad sugid walaa boolis maad ka soo bilowdi in adeerka marka aynimadaas annaga ila imaahe ilaahiya igu inaan wallahi taas la iska yeeli.
Ciyaarkii Abgaal waa kacye yanabe waa.
Amuse muudka gala dee, hadle muud gala ku socay.
Ana ma hadli karaa?
Maxaa la yeelaa marka Daahir oo sida Daahir waa xanaaqay.
Daahir u dhiiba, Daahir sii daa bal.
Daahir waa xanaaqsan yahay.
Gabagabay saaxib, micnaha adigaa amni ah, adigaa nabad sugid ah, anaa iga bilaabay, adi ma iska soo bilowdi?
Okay, ana kaaga jawaabaya.
Marka ma waxaad leedahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur gacmaha iyo lugaha laga jabshay marka koowaad?
Shakuur Mahad Salaad ha keenaano, Sheekh Shariif aano agoonyar ha keenaa, ilaahay ogya aana ka yeelayni taas.
Billahi tawfiiq.
Gaashaa sugu walaa, anaa u jawaabaya.
Ciidamada asluubta lagu aadiya laba kuwaas maxaa kartaa saxaawo dad ma lahan.
Hay, ana kaaga jawaabaya.
Nimankaas beel ka dhagaysta, nimankaas habeen hub ma haystaan.
Maxaa qaldan? Maxay tahay gudoomiye, maxay tahay ciidamada asluubta ee siyaasiyiinta ilaalinaya? Maxay tahay waardiye ka hayo? Maxay tahay ciidamaha
Ma laha dadkaas hub.
Taliya shuba ciidamadaas wada gudoomiye, maxaa qaldan?
Ma haystaan, ma haystaan markaas.
Habar Gidir marka ma taliya shuba ilaalinaya iyo Raxaweyn?
Wararta aamusa wiilka anaa u jawaabaya. Aamus, aamusa. Eeg, horta Daahirow, mucaaradnimada ma taqaanid. Mucaaradnimada waxaa jirta sifaa loo maraa. Adduun weynaha mucaaradku ka jiraa, madaxweynuhu mucaarad waa leeyahay, mucaarad iyo muxaafid baa adduunka jira. Okay, waxaa kuu soo hartay Cabdishakuur iyo maxaa ku dhahay Rooble iyo nimanka Habargidir. Qoray intay soo qaateen banaanka uma imaan, uma dhihin dad baan weeraraynaa, laakiin keliya waxay ku hayaan Xasanow timekaagu dhammaaday soo bax. Mucaaradnimaday ka mid tahay, siyaasadday ka mid tahay. Waxaan ku dhahay dalkiisi dagaal umay horsoodin. Rooble markuu maxaan ku dhahay Xasan Cali Khayru dagaal.
War dadku waa daadanaya, war shaashada garaaca, shaashada garaaca asxaabe.